Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Qardho ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Madaxweynaha oo la hadlayay dadkii soo dhoweeyey ayaa uga mahad celiyey soo dhoweyntooda, waxaana uu sheegay inay dowladdiisa ka go-an tahay fulinta ballanqaadyadii uu hore ugu qaaday dadweynaha reer Qardho.
Waxaan aad iyo aad iniga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee muddada dheer soo socotay ee qeybaha kala duwan lahayd oo halka ku soo gebagabowday. Sida sharafta iyo karaamada leh aad noo soo dhoweyseen aniga iyo wafdigii la socday. Qardho waa lagu yaqaanaa xamaasadda iyo soo dhoweynta iyo isbarbartaagga dowladnimada. Anoo ku hadlaya magaca dowladda, waa iniga mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa qorshaha dowladda ee dhinaca horumarinta ah inaad garab weyn siisaan, qayb weynna ay ku yeelan doonto deegaanada gobolka Karkaar. Waxaan rajaynayaa haddaan dowladdu shacabkeeda aysan garab ka helin, way adkaanaysaa ulajeedooyinkii loo doortay inay gudato. Waxaad noo muujiseen garab istaag. Waxaan rajaynaynaa annaguna inaan noqonno kuwii ka soo baxa ballanqaadyadii dowladda aan qaadnay. Idinkana waxaan ii rajaynayaa guul iyo horumar. Annagana waxaa naga fishaan waa waxqabad iyo dowladnimo. Waa mahadsan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.